Ka kooban Macadka Cilmi Baarista Xoolaha iyo Beeraha, Wakaaladda Iskaashatooyinka, Wakaaladda Abuurka Xulka iyo Xafiiska Beeraha. Warbixintu marka xafiiska beeraha tusmada waxay noqonaysaa xafiis xafiis baanu bilaabaynaa. Qaybta beeraha waxaa ugu horeynaya wax soo saarka iyo tayinteeda, horumarinta waraabka, qaybinta gashiyada, khayraadka dabiiciga iyo isticmaalkooda, fidinta iyo gudbinta farsamooyinka casriga iyo kobcinta awoodda. Markaan eegno xagga wax soo saarka, salku wuxuu ahaa 2012-kii dhulka la beeray 465,000 buu ahaa. Sanadkan sanadkii 2014-na 480 buu ahaa. Sanadkana 770,830 buu gaadhay. Wax soo saarka markaad eegto sanadkii hore 11.580,000 buu ahaa, 11,580,000 oo kintaal. Sanadkana 23,240,000 oo kintaal wey. Marka waxaad arkaysaa wax soo saarku inuu aada u kordhay, dhulka la beerna uu kordhay. Sababta dad waxaanu manaa daligii daryeel baanu bilownay bay ahayd. Abaabul badan oo shacabka baa la sameeyey, gashi badan inkastoo gelin, laakiin haddana abaabul aad u badan baa la sameeyey, dadkii baa ku dhiiriday. Markaad eegto xagga wax soo saarka 30% buu wuxuu marayaa, 30 kintaal buu marayaa celcelisaan, halkuu ka taagnaa maaragtay 2014kii 24 uu ka taagnaa. Taana waxa ugu wacan markaad eegto wax soo saarka kordhay laba arrimood: khudraddu aad ba u kordhay, basasha iyo xabuubta. Laba, dhulka la beerna aad buu kordhay. Taas way keentay in markaa xataa ay kordhaan xaddiga wax soo saarka iyo maaragtay productivitygiiba ama wax soo saar dhulka. Waa dhulkii oo la qodayo, dhulkii oo baxay, dhulkii oo la jaray, macnaha waa marxaladaha uu maray weeyi. Marka afar tiir buu xafiisku leeyahay: waa horumarinta wax soo saarka, horumarinta suuqgeynta, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga iyo xaqiijinta damaanadqaadka cuntada. Aragtida iyo qayb dhismeedka kolley warbixintan baa idinka muuqan oo ka gudbi. Marka waxaan ka midhalinta halbeegyadii marka aynu ku heshiinay kordhinta dhulka la beero. Marka 480,000 baa laga qaaday, qorshuhuna wuxuu ahaa 847,000 markaan daliga daraal dhignay, laakiin waxaynu gaadhnay 770,832 hektaar baan gaadhnay. Marka koboc aad u badan baa jira. Xagga wax soo saarka 11,585,000 buu ahaa salku, waxaan higsanaynay 28 milyan, laakiin waxaynu gaadhnay 23,243,000. Wuxuu ahaa marka qorshe markaan dhigaynay qorsho hami sarara buu ahaa, laakiin inagoo gashi yar gelinay, laakiin abaabulkii iyo isku tashigii iyo baa wax badan kordhiyey. Lunka macnaha wax soo saarka waxaa lunku markaa 26 buu ahaa, in laba dhibic hoos laba hoos loo dhigay. Marka waxaan ku guulaysanay in hal keliya u dhacno, hoos u dhigno, sababtoo dhulkii oo kordhay cuduradiina way bateen. Marka 1% keliya ayaa hoos u dhacay. Ka faa'iidaystayaasha fidinta beeraha 361 bay ahaayeen, targetkuna wuxuu ahaa in 737 la gaarsiiyo kun, 619 baa lagu guulaystay. Ka faa'iidaystayaasha isticmaal qalabka beeraha kala duwan, salku waxaa 308,518 kun la gaadhay ahayd, 459 baa la gaadhay. Arrinta FTC-yada sanadkan wax isbeddel ma dhicin, waayo miisaaniyad la'aan baa degmooyin ka cawdan iyaga ahayd inay dhisaan. Shan xaba ayaa qorshihii sanadka bilowgii muuqday, laakiin shantii xabana nama dhisin. Markaad eegto tirada beeraleyda ee ka qalin jebisay xarumaha tababarka, macnaha sanadkii waxaa la rabaa halkii FTC in 120 maaragtay beeraley ay ka qalin jebiyaan, lixdii biloodba 60 qof, lixdii biloodba 60 qof. Marka 14,000 bay ahayd in ka qalin jebiyeen, 412,120 baa qalin jebisay. Dib u sooleynta dhulka nabaad guuray, salku wuxuu ahaa 272,206. Sanadka waxay ahayd dhulka in la dayac tiro la rabay wuxuu ahaa 43,603, laakiin waxaa lagu guulay 35,967. Waa dhulkii la dayac tiray. Waxyaala ugu muhiimsan aan taabto xagga maaragtay kanaalada ama iskiimyada waraabka, salku waxaa 13 xabuu ahaa. Sanadkan 10 in la dhammaystiray ahayd, saddex baa dhammaaday, toddobana way socdaan. Dhibtuna waxay ka jirtaa maadaama fanta wasaaradda beera intooda badan ay bixiso, fanka dahideeda keenay, lakin waxaan ku guuleysanay saddex saddexs, laakiin waxay waraabin karaan dhul badan.
Toddobaduna markaa waxay kala marayaan laba ka mida, mid wuxuu maraya 45, mid wuxuu maraya 30, kuwa kale waxay marayaan 5 ilaa 20 inta udhexaysa. Marka afar ka mida federaalka ayaa maalgelinaya, saddexna heer degaan wey, waa toddobada kanaale kale. Farsamooyinka casriga ee biyaha tashiila oo waraabkan tifiqlaha loo yaqaano, salku 120 buu ahaa, sanadkan 190 baa ahayd in la gaarsiiyo, sanadkan 70 baa markaa lagu guulaystay. Sababtuna waxa weeyaan qalabkii baa waddanka laga waayay. Tigray baa inta badan lagu samayn jiray, marka qalabkii baa inta badan helidiisa adkaatay. Matoorada waraabka 310 ayay ahayd ay salku, 725 in la qaybiyo, laakiin miisaaniyadda looma qabinba matoorada sanadkan. Intaan helena waa intii federaalkan ka helay wey. Marka tan baa la gaaray. Kor u qaadida isku xidhka suuqa iyo wax soo saarka beeraha. Dhib badan waxay naga haysay gashiyada. 710 baa iskaashatooyinka inputku, 16na qabteed, kuwaasna waxay bacrinta. Annagoo kaashanayna xafiiska madaxweynaha waxaa la soo sameeyey 16 dalladood. 16kii dalladood waxaa loogu talagalay in gaashiga bacrinta ay deegaanka gaarsiiyaan gobollada kala duwan. 13 baa markaa hirgalay, saddexna markaa uma suuroobin inay inputku keenaan oo wax inay isku darsaan wax baa yara adkaatay. Xaggan waxa weeyaan xagga damaanaqaadka cuntada. Waxaa jirtay maaragtay tirada qoysaska sida joogtada maaragtay baahidu haysa in la yareehayd. Marka barnaamijka damaanaqaadka cuntada afar wuxuu lahaa qaybood buu lahaa. Hal qayboo BSMB la deegaanka ka shaqaynayay. Sanadkan waxaan ku daray livelihood ayaanu ku daray in dadka deymo la siiyo. Marka laba degmaan xulanay, 5,000 oo qoys, waxa weeyaan waa 500 oo qoys, waa degmada Dhagax Buur iyo degmada Qabar Bayax. Marka microfinance-kii lacagtii waa loo soo daayey, processkii baa la wadaa iyadana. Marka 500 waxaan filaynaa markaa sanad kadib markay diinta ku shaqaystaan, BSMB na qaataan, in maaragtay u suuro gasho inay maaragtay qalin jebiyaan. Kuwani waxa weeyaan mashaariicda marka ayaan ka hadlaynaa. Kanaalada kuwii sanadkan la bilaabeen, saddexdii kuwan ka hadlay weeye. Saddexdan kanaal, kanaalan ka dhisanay mayno degmada Hudeed 45% buu marayaa, waa kuwii sanadkan aan bilownay. Kanaal kale aan ka dhisanay degmada Imay Bari 30% buu marayaa. Kanaal kale aan ka dhisanay degmada Hargeele 10% buu marayaa isagu. Fatahaad baa dhacday meesha uu kanaalkan ka dhisaynay, taasi waxay ku keentay dib u dhac in waqtigeedii hawsha la qaban kari waayo. Marka hadda wuxuu qabtay mobilizationkii, site-kii lagu wareejiyey, alaabtii u geeyey, waxyaalahaas buu qabtay kaas. Laakiin labadan kale dhismayaal fiican baa la sameeyey, weliba xataa waa maalintan markii noogu dambeysay wey. Marka waxaan filaya xataa progress inuu jiraan filaynaa, gaaraan Imay Bari intan uu ka badan yahay hadda. Degmada Ceelkare markii la tegey 110 maraya, laakiin sawirada noo soo diray 25% hadda sheegeen isaga, laakiin maalintii la tegay intaasay ahayd. Degmada Qalaafo uu dhammaaday kanaalkaas 100%. Beercaana uu dhammaaday 100%. Degmada Cadaadnana uu dhammaaday. Degmada Qarsaduula mobilization buu hadda sameeyey. Degmada Abaaqorow marka waraabkaasi waa noocaas. Waxaa jirtay dhismaha suuqa khudaarta ee maamulka magaalada Jigjiga, kaas hadda un baan maxaa aragtay site-kii lana siiyey. Mashruuca dhismaha bakhaarka kaydka Dolobay kaas 85 buu marayaa, jiingadii waa la saaray, albaabadii baa loo dalbay. Marka haddaan paymentiga siino hamle inuu dhammaadaan filaynaa. Mashruuca dhismaha kaydka degmada Hudeed 95% maraya, kaa dhismii waa la dhamaystiray, albaabadii waa la geeyey, ranji waa la geeyey, in lagu xidhan baa u dhiman albaabada. Marka waxaan filaynaa hamle isna inuu farahan laga qaado. Degmada Tuuli Guuleed mashruucaasi xoogaa uu noogu raftay, aad buu noogu raftay. Ilaa laba jeer baan maraynaa inaan qandaraaslii kansallo, hadda inay maxkamad bayna isla gallay markaa kaa ku dhowdahay. Kan maamulka magaalada Goday uu dhammaaday isagu, kan Harawena uu dhammaaday, kuwaas iyaga xadhigaa laga jaray. Waa dhismayaashii way kuwani. Marka qorshihiisi detail markaan u garno, xagga dhulka la beerayo wuxuu ahaa 480,000 qorshuhu, 847 ahaa daliga dare markaan ku salayno 770,832 la qabtay, taasoo ah 90% qorsheennii aan dhiganay. Haddii laakiin loo eego salkii dee aad buu kordhay, laakiin qorshihii daliga dare markaa la eego 90.9% wey. Wax soo saarka qorshuhu waxaa 11,580,000, in la gaadhay 18 milyan buu ahaa, waxaana la gaadhay 23 milyan, taasoo ah qorshahan aan dhiganay 28 80.55% baa la gaadhay. Gashiyada markaan eegno, Abuurka waxaa qorshaysnaa in la qaybiyo 45,000 oo kintaal iyo 15,000 oo kiilo iyo khudrada. Abuurkaas marka 45,000 ilaa 20,000 waa abuurka xafiiska beeru qaybiyey. Inta kalena waa bahwadaagta waxyaalan ka helnay, FAO ha noqoto, NGO ha noqoto, waxyaalahaasaan ka helnay weeye. Bacrinta qorshe waxaa 82, 86,000 oo ay ku jirto tan ay keenayaan iskaashatooyinku. Waxaan ku guuleysanay 74,000. 57,000 oo ka mid ah waa tan daladu ay keeneen, inta kale waa inta xafiiska beeruhu soo iibiyey gashada uu keenay weeye. Tan lunka horaan u hadlay, si lunka wax looga qabto waxyaalo agabyo badan baa la qaybiyey oo ay ka mid yihiin isbareeyaradii, suntii. Meelaha qaarkoodna si gaaraanu taargerin hadda meesha Erer oo kale, walow cudurkii aanay ka bogsan xalkii, laakiin hadda waan helnay markii ugu dambeysay. Oo marka sunta nooca marka la dagaalamayo cadhada ku dhacda geedaha, laba nooc baa loola dagaalamaa. Mid waxa weeyaan sun korkaad kaga buufinayso, laakiin sun ciladeedu waxay tahay geedka uu ku dhaco, geedkaad buufisay ku kaloo qaba ayaa qaadsiinaya. Sun cusub baa jirta waan hadda helay. Taas waxa weeyaan geedka waxaa la samaynaya 3 maalmood baa la waraabinaya. Marka la waraabiyo maalinta afraad ayaa 1 litiro waxaa la samaynayaa jareekaan 25-na ayaa waxa lagu qasbayaa 25 garaamo sunta loo yaqaano Spark. 1 litir baa geedka marka la cabiyo ayaa lagu soo wareejinayaa 1 litiro suntaas.